Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, sidoo warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidamada AMISOM ayaa maanta oo Jimcaha waxay isku raaceen in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii kulan maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku wada qaateen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tigabu Yilma oo maanta gaaray halkaas iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyagoo isku raacay in ciidamo AMISOM ah la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay la geynayo magaalada Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwa lagu xoojinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb si loo suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonaan horu socodka Galmudug si loo dhiso Galmudug midaysan iyo sidoo kale qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug.